Madaxweyne Erdogan oo u iibgeeyey gaariga Togg oo korontada ku shaqeeya ee dalkiisu soo saaray wadamada Khaliijka ee hodanka ku ah shidaalka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo safar ku marayey maalmihii lasoo dhaafay wadamada Khaliijka ee ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka, isagoo islamarkaana ka qaybgelayay shirka wadamada Khaliijka oo ka dhacayay magaalada Jidda. Madaxweyne Erdogan oo safarkii ugu horreeyey doorashadiisii kadib soo aaday wadamada Khaliijka ayaa waxaa safarkiisa ujeeddada ugu muhiimsan ay ahayd inuu iibgeyn iyo suuq u sameeyo gaariga casriga ah ee korontada ku shaqeeya ee uu soo saaray waddankiisu. Madaxweyne Erdogan oo kulamo kala duwan la qaatay hogaamiyayaasha wadamada Khaliijka ayaa mid mid ula kulmay. Ujeedka ugu weyn ee safarka madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu yahay inuu la kulmo islamarkaasna uu u helo suuq gaariga casriga ah ee ay soo saartay shirkadda tiknolojiyadda ee Togg ee waddanka Turkiga. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka bilaabay barnaamijka iibgeyntiisa ama suuqgeynta gaariga cusub ee waddanka Turkiga soo saaray inuu u hadiyeeyo hogaamiyaasha wadamadaasi, sida hogaamiyaha waddanka Sacuudi Carabiya ee dhaxal sugaha awoodda badan Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan oo loo hadiyeeyey gaariga Togg ee uu soo saaray waddanka Turkiga ayaa ku qaaday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo ugu gelbiyey aqalka looga arrimiyey waddanka Sacuudiga, isagoo islamarkaasina madaxweyne Rajab uu saaran yahay shirka hore ee gaariga, gaarigana uu wada ka yahay Maxamed bin Salmaan. Waddanka Sacuudiga ayaa waxaa kala dhexeeya waddanka Turkiga xiriir aan wanaagsanayn muddooyinkii u dambeeyey, taas oo ay sababtay khilaafaad la xiriira dhanka siyaasadda oo in badan ka dhexeeyey labada waddan, waa Turkiga iyo Sacuudiga, taas oo ka dhalatay loolan labada waddan ee ugu awoodda badan wadamada Islaamka ay isku riixriixayaan midka hogaamin doona ama garwadaanka u noqonaya wadamada dunida Islaamka. Sidoo kale madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu asna u hibeeyey hogaamiyaha waddanka yar ee hodanka ah ee Qatar, Tamiim bin Xamaad, gaariga Togg. Sidaan ognahay, waddanka Qatar iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo qoto dheer, taas oo ay soo shaacbaxday xilligii adkaa ee waddanka Qatar ay godoomiyeen wadamada Khaliijka. Hogaamiyaha waddanka Qatar ayaa waxa uu si maxabo iyo kalgacayl usoo dhaweeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, asagoo sidoo kale ku qaaday gaariga loo soo hibeeyey ee Togg, iyadoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu saaran yahay shirka hore ee gaariga. Asna sidoo kale ayaa waxa ugu galbiyey aqalka madaxtooyada ee waddanka Qatar. Sidoo kale madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo sii wata safarkiisii suuqgeynta ahaa ee gaariga casriga ah ee uu soo saaray waddanka Turkiga waxa uu tegey magaalada Abu Dubay ee looga arrimiyo Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kala kulmay hogaamiyaha awoodda badan ee Maxamed bin Zayid Al Nahyan, isagoo u hibeeyey ama u hadiyeeyey gaariga Togg. Sidoo kale Maxamed ibnu Zayid ayaa sidii hogaamiyaasha kale ee wadamada Qatar iyo Sacuudiga waxa uu ku qaaday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan gaariga Togg, isaga oo ku galbiyey ilaa iyo aqalka madaxtooyada ee waddanka Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa ah dhacdo la yaab leh marka dhinac laga fiirshane ah suuqgeyn ay ku dheehan tahay xariiftinimo iyo sidoo kale khibrad, taasi uu adeegsanayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si uu ugu suuqgeeyo ama uu ugu sameeyo buunbuunin gaariga casriga ah ee uu soo saaray waddanka Turkigu, taas oo ka dhigan fariin uu u gudbinayo wadamada hodanka ah Khaliijka si ay u gataan ama uu suuq ugu helo gaariga Togg. Waxaan dareemi karnaa in wadamada hodanka ku ah shidaalka ee Khaliijku aysan u baahnayn ama baahi u qabin inay ku socdaan hogaamiyaashooda sarsare sida Maxamed bin Salmaan iyo hogaamiyaha Qatar iyo hogaamiyaha Imaaraadka Carabta gaariga Togg, islamarkaana ay haystaan gawaari aad iyo aad uga qiimo badan oo ay lacagtooda kaga soo iibsadeen wadamada horumarsan sida Maraykanka iyo wadamada Yurub. Laakiin arrintani waxay tahay fariin dhiirigelin ah oo ayaguna ay u samaynayaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, asaguna uu kusoo dhiiriday inuu suuqgeyn ugu sameeyo gaariga ay soo saartay shirkadda tiknolojiyadda ee ugu sarreysa waddanka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa sidoo kale waxa ay qalinka ku duugeen heshiis maalgashi, kaas oo ay ku baxayso in ka badan 51 bilyan oo dollar. Heshiiskan ayaa wuxuu dhigayaa in dhinacyada kala duwan ee isgaarsiinta, tiknolojiyadda iyo difaaca uu waddanka Imaaraadka Carabtu ku maalgashado waddanka Turkiga. Sidoo kale waddanka Turkiga ayaa isne maalgashi ka samayn doona Imaaraadka, kaasi oo xooggiisu noqon doono in shirkadaha wax soo saarka ee dharka iyo tiknolojiyaddu ay isku soo baahiyaan oo ay xarumo ka futaan waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaad moodaa si kasta ahaatee wadamada Carabta ee Khaliijka, gaar ahaan shidaalka hodanka ku ah, iyo waddanka Turkigu inay waayada u dambeeyey isku soo dhawaanayaan, iyadoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka duulaya dhaqaalaha waddankiisa iyo lacagta liirada oo hoos u dhacday uu isku dayayo inuu dakhli badan oo maalgashi uu ka helo wadamadan shidaalka hodanka ku ah. Sidoo kale wadamada Khaliijka ayaa waxay ka quudaraynayaan waddanka Turkiga oo xilliyadii u dambeeyey ku tillaabsaday hanaan difaac oo aad iyo aad u horumarsan inay ka soo iibsadaan islamarkaana ay maalgashadaan hanaanka difaaca waddanka Turkiga oo ah mid aad iyo aad uga yaabsay dunida, iyadoo aan ognahay waddanka Turkigu inuu dhawaan soo saaray diyaaradda Bayraktar oo kaga yaabsatay furmaha dagaalka ee dunida. Sidoo kale Turkiga ayaa farsamaynaya diyaarad PT la yidhaahdo oo ayadana ah hab difaac oo aad iyo aad u sarreeya. Sidoo kale waxaa ka mid ah ikhtiraacaadka iyo wax soo saarka waddanka Turkiga ee wadamada Khaliijku ay qudaraynayaan inay iyadana wax ka ogaadaan ama ay ka faa'iidaystaan gaariga Togg oo hadda loo soo hadiyeeyey wadamadaasi hogaamiyaashooda qaybo ka mid ah.
Kaas oo la rajaynaya mustaqbalka dhow in lagu arki doono wadooyinka wadamada Khaliijka, iyadoo ay ku xaragoonayaan dhalinyarada waddanka Khaliijka oo markasta jecel in gaariba gaariga uu ka qaalisan yahay ay isaga bedelaan. Dhegaystayaal, intaas ayaanu maanta kusoo koobaynaa barnaamijkeenii Ardayga Xogaha oo aan ku falanqaynaynay booqashadii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku yimid wadamada Khaliijka. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatid, waxaan kaa codsanaynaa inaad soo follow gelisid kanaalka, isla markaasna aad subscribe saartid qaybta YouTube-ka ee Ardayga Xogaha. Aad ayaad ugu mahadsan tahay la socoshadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.